Danjire James Swan oo ahaa ergeygii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u magacaabay arrimaha Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inuu socdaalkiisa ugu horeeya ku yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Danjire Swan ayaa la filayaa inuu Hargeysa kula kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale tan iyo markii 2 bilood ka hor loo magacaabay ergeygani. Waa socdaalka diblomaasiga Maraykanka ah ayaa ka hor xilkani Qaramada Midoobey waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaalida, waxaanu wakhtigaasi ahaa sarkaal xoogaal u ah arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo dhowr goor la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo. Haddaba dib waxaanu u eegi doonaa bal marxaladihii kala duwanaa iyo sooyaalka aqooneed oo uu leeyahay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba dib waxaanu ugu noqon doonaa danjire Swan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo aqoonta uu iyo khibradda uu leeyahay wadahadaladii ka dhex taagnaa Somaliland iyo Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii wuxuu danjire James Swan ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Danjire James Swan oo markaasi ahaa safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ku sheegay in wejigii hore ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qorsheeyey sidii uu wadaxaajood wax ku ool ahi ugu dhici lahaa mustaqbalka. Isagoo ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo la xidhiidhay hadal uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la doortay uu ka ballan qaaday inuu sii wadayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi safiirku: wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho ee Ingiriiska iyo Norway ay fududaynayaan ayaa muhiimaddii ugu horreysay ee wadahadalladaasi noqdeen kuwa lagu qorsheeyey sida mustaqbalka wadaxaajood wax ku ool ahi u dhici lahaa. Sidoo kale waxaan filayaa in qorshahaasi sii socon doono iyagoo ku dhisan sidii bilowgii ay ku heshiiyeen, kuna bilaabmi doono in qorshe dhigtaan oo bilowga la caddayn doono qodobada wadaxaajoodka mustaqbalka lagu soo qaadan doono. Laakiin taasi waxay u muuqataa mid ku soo kordhisay howlaha labada dhinac oo xilligan bilaabaya inay qeexaan shuruudaha wadaxaajoodka. Bishii Maari sanadkii 2013-ka waxa uu danjira James Swan waraysi uu siiyey koox lagu magacaabi jiray US.Somali oo ka tirsanayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaanu waraysiga ku sheegay in Maraykanku la dhacsan yahay horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinacyada ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeed caalamkuba waxa ay qadarin iyo ixtiraam weyn u hayaan dadaalka ay sameeyeen dadka reer Somaliland sannadihii lasoo dhaafay, iyaga oo si heer saraha u ilaaliyey nabadgelyada iyo xasiloonnida dhulka Somaliland iyo dhinaca dowladda oo qabatay dhowr doorashooyin oo aada u heer sarreeya. Waxaa kale oo bogaadin iska leh shacabka dadaalkooda ay ku doonayaan inay ku hagaajiyaan dhaqaalaha maha nolosha. Wuxuu diblomaasigan Maraykanka ah intaasi raaciyey: sidaasi daraaddeed dowladda Maraykanku waxa ay rabtaa inay sii wado inay kala shaqayso dadka Somaliland iyo maamulka dhinacyada gargaarka bini'aadinimada, dib u dhiska iyo horumarka iyo dhinacyada xidhiirka dowladnimo ee aanu wadaagno. Islamarkaana mowqifka dowladda Maraykanka waa mid barbar socda lana mowqifa Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo dowladaha la jaarka ah Soomaaliya. Danjire James Swan ayaa ku soo beegmaya xilligan loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaalida, xilli xidhiidhka ayaa bilowgii wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya uu marayo natiijada halkii ugu xumayd, iyadoo Somaliland dhowaan ay ku xidho wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya shuruudo. Waxaana laga dhur sugaya bal tallaabooyinka uu qaado ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida Danjire Swan, iyo sidoo kale xilligan iyadoo Somaliland ay ka taagan tahay cakirnaan dhanka doorashooyinka ah iyo walaac baan oo ay ka qabaan dowladaha reer galbeedka iyo beesha caalamku qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay weli isku mari laayihiin xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddu.